La kicinayo ee deegaanadoodii nabadda u yihiin, barwaaqada ku jira, maxaa la yidhahay, mashaariicdu ay ka socdaan. Inaadeer nabadda qofka ku nool, qofkaa ku nool nabadda, ee nabaddu qofka kuma noola, ma garatay? Marka haddaad maanta aad doonaysaan inaad qaxdaan oo doonaysaan inay meeshiinu noqoto meel kaarayaasha iyo gawaadhida qoryuhu saaran yihiin adeegga lagu doonto, dee waxaad samaynaysaaneed samayn kartaan waad samaynaysaan, ma garatay? Midda kale niow dee reerkaasi in adeer waa reer waxgarada weeyaan, waa dad waxbartay, waa aqoon-yahaniin, dad si yaroo fudud dagaal loo gelin karayana maaha. Annaguna sida dee kuwan Isaaqan bariga ku nooloo kale ma nihin. Annaguna dad in adeer waxbartay oo dadkii dadka hoggaamin jiraya oo dadka dagaalgeliya baanu nay. Sida dagaal loo damiyena waanu garanaynaa. Meeshaanu doonno haddaanu annagu iminka beesha Subeera wallay ee beeshaa jaarka la'a Samaroon, dagaalka sida dadka loo geliyana waanu garanaynaa, sida dagaalka loo damiyena waanu garanaynaa. Waxaan arkayay qaar hataa halkan ka daadagoo lahaa Muuse Biixi baa raba inuu dad dagaal geliyo, maxaa la yidhaahdaa, muddo kordhin samaysto. War Muuse maanta wuu awoodaaba inaanu kursiga kaba daadeginba, wuxuu awoodaa inuu ku shubto isagoon deegaanadiisa. Ila iminka marka la yidhaahdo Samaroon buu dagaal gelinayaa, Samaroonta cidda dagaalka la gelaysa ama deegaanada lagaga duulayo ee dhibtu soo gaadhaysa waa deegaanadiisii weeyaan. Ninna in adeer deegaanadiisa dagaal ma gelinaya dee, ma garatay? Markaa Samarooney, in adeer yaan laydin waalin, ma garatay? Musharaxiintan iyo waxaan doorasho doonkaa iyo dadkan doonaya inay shaambadeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu yaana idin soo dhexgelin. Sababtaa idinku maanta mucaaradna ma tiidin, dee muxaafadna ma tiidin, ma garatay? Laba nin oo in adeer tola ayaa is haysta maanta oo tartamaya, laakiin idinku kay dantiinnu ku jirto doorta. Axsaab baa laydiin sameeyey, ururaad leediin, ururadiinaa la soo baxa, madaxweyne mar labaad ka noqda, meeshan maamula. Laakiin wax laydiin idhaahdo mucaarad iyo muxaafad laydinku kala qaado iyo wax laydiin idhaahdo dagaal gala, inaadan meesha ma taallaba, ma garatay? Warde raggan Khaatumo Statena waxaan leeyahay, innagu dambe innagaa dagaalkeenna weli muu dhammaanba, ma garatay? Haddaad isleedihiin dagaalkii wuu dhammaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee reer Laascaanood ay ku jireen, inaadeer dagaalkii weli muu dhammaan. Iminka inuu Sanaa ka bilaabmaa dhici karaysa, halkii markii hore uu ka socday inuu ka bilaabmaa dhici karaysa, wakhti kasta in laisweeraraa dhici karaysa, ma garatay? Markaa dabada dhulkaa dhigina, guryahan aad bilaabaysaanna inaad markaad caadi isku xoraysaan inaad dhisataan bay ahayd, ma garatay? Marka haddii laydin yardaayey dee inaadeer muud naga gal, muud naga gal inaadeer.
Topic ku soo noqo naga xaggaad nala aaday.
Markaa inaadeer markaad markaad yara degtaan eed nafistaan ayaa guryo la dhistaa.
Ninka daaya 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 dee ninka daaya.
Iminka ciidan baa idin dul taaganba, wax yar idiin jira, mar kasta amarunbuu sugayaa, amar madaxweyne quruu sugayaa, ma garatay? Markaa guryaha cusubna dib u dhigta, lacagtuna yaana idinka khasaarin. Markay Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ka saarto huwanta haysata iyo ciidankan kusoo duulay ayaabaad dhisanaysaan, ma garatay? Markaa de lacagtana dadka shacabka ayaan laga khasaarin, yaan beenna loo sheegin in adeer meesha kaarayaal ay
Ugaasow, waxaad leedahay galbeedna dagaal kama rabo, barina dagaal waa ka rabaa, bal isqabadsii.
De in adeer heedhe, dadka dagaalka ku jiray weligoodba way ku jirayaa. Eeg eeg, iminka dagaal lama soo rari karayo. Meel kastaalaba dagaalku meel buu leeyay, ma garatay? Iminka annagiyo Ogaadeen dee dagaal nagama dhex dhici karo. Si kasta haddii la sameeyo, annagiyo Ogaadeen dagaal nagama dhex dhici karo.
Haya ugaasow, barina dagaal baad rabtaa, galbeedna dagaal lama rabtid, bal isqabadsii labadaada.
Dee inaad dadkaas iyagaa qofna dagaal lama gelin karo, iyagaa dagaalka soo maaha ilaa weligood soo dagaalami jiray. Markaa dagaalka iyagaa ku qurux badan, ma garatay? Markaa dagaalka in adeer ha iskaga jiraan.
Waa waxna lama Joogay dadka kale sii hadal.
Warhaa ninkan balaamusiin, ninkan doorashada doonaya.
Maya, adigu Topic kamaba aad hadlin.
Adigu
Xanuunkaagii baad ka hadashay gabadh baan hadlaynay.
Ugaas Ugaas inoo soo Inoo soo
Marka dadkaa sii hadalka.
Dee bal adigu Yoonisa muurka galnig wuxuu doonaa ka hadlee.
Eeg, mid baa jirta horta horta labaan
Maya, maaha dadka topic topic baa meesha u nimide. Qof oo iska xanuunsan oo bahalkeena miyaan dhegeysanaa caawda?
Eeg inaadan mid baa jirtaa. Iminka anu qadiyad baan leeyay, qadiyadayda kama kaftamo meel kastoon joogo, xataa hadday Somaliland ay Hargeysoo quri ka soo hadhayso, qadiyadaydaasaan aaminsanaanayaa.
War qadiyadna ma lihid adeer, qadiyadaada kun iyo sideed boqol oo qof baa kaa xidhane.
Qadiyadda Sooma haye bal horta
Na inaad Yonis muur galtee, ninka muur ka gal, maanta dhibaad hadlayseene si muur buu ku jiray, maxaa qaldan?
Anigu imika anigoo kule Somaliland baan ahoo Soomaaliya ma aaminsani, haddaan haddana idhaahda ka waran waa inuu Farmaajo dhacayo, waa inuu Xasan Sheekh soo baxaayo, kaydantu nuugu jirtaa waa kaasoo aan waxaa ka sheekeeya, dee qalad weeyaan. Markaa nin kulaba Somaliland ma aaminsaniba oo Khaatumo State baanay oo maxaa la yidhaahdaaye iyo SSC Khaatumaanahay, waxaan maxaa la yidhahdaa Awdal State, inuu haddana doorashadii Somaliland ka sheekeeyo waa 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 sille sugan weeyaan, ma garata?
Aa soo kufi marka soo kufi Faaduma siinaya.
Markaa doodana in adeeryaan lagaa bedelin dee doodu waa Boorama dee.
Jelani si Jelani Jelani waa ugu soo Jelani waa ka horeeya.
Awow, waan islaamaya, wax yar siiya, wax yar siiya UK.
Aad iyo aad. Dooduna dee in adeer waa UK.
Ukaadi Faaduma may Faaduma qalan baa kasoo wada horreysay, way dhacday, way soo noqotay.
Waa
Faaduma soo bax.
Waan jooga walaal, asalaamu calaykum dhammaantood, salaamaya UK iyo asxaabta.
Waa qaaday.
Waxaa laga hadlaysa maaha inantaas walaalo guriga ka gub meesha ka gubatay. Horta walaal marka hore aad iyo aad baan uga xumahay. Safiya Tusmo, wallaahi waa saaka markaan arkay meeshii markii la yidhi Safiya Tusmo gurigeediiba meesheediiba gubatay dukaanka, waan naxay wallaahi. Waayo walaalo wixii horta kugu dhacaya qadar Ilaahay weeyaan, moogtahay kowdii. Inkasta taa markaan ka gudbo, dee inagu wax gubay walaalo, Allahu yalcam, wixii gubay ma garanayno, Ilaahay soo barbariyo. Wixii gubay ciday yihiinba waa wax dulmi ka shaqaynaye, Ilaahay ha soo barbariyo. Annagu ciday tahay ma garanayne, ciddee margaraysaa gubtay. Taas waa taa. Ta kale waxaan halkan doonayaa anigu walaalo dhalinyarada kale oo dhan anoo salaamaya. Inan baa halkan ka hadlaya, wuxuu yidhi annaga noogu rida, reer Somaliland buu ahaa. Horta soo reer Somaliland baan doonaya inaan halka fariin u mariyo, adinku dib isugu noqda. Micnaha hadallada noocaasa dadka ku hadlaya ee ragga waaweyn ee kule annaga noogu riga halkan oo noo dhigo oo waxaas wax lagu hadlo maaha, moogtay. Waayo waxaad moodaa inaad wax baryaysaan, ma waxbaad baryaysaan? Doorashooyinku ma tuugsibaa walaalo? Nin baa halkan ka degay, inuu degay baan u malaynaya, ma joogo soma hadda? Wuu degay malaha.
Hoos buu kaa dhegeysanaya ninkii Garxajis hoos buu jooga.
Haa, eeg doorashadu tuugsi maaha, waa moogtay walaalo, tuugsi ma haddaan imika anigu intaan kuu imaado ku idhahdo UK naagta heblaayo way saynaaye, waxaaye waxaa hawsman waa khalad. Waxaas looguma jeedo halkan. Micnaha ragga inay maanta ragga reer Somaliland saa u hadlaan, absolutely waa shame, kama helin anigu, ma fahanti? Waxa weeyaan dadku khaladaad wuu dhacaa, khalad wuu dhacaa, khaladna khalad laguma saxo. Reerkan waxaabay kuleeyihin annaga waxbaa nagu socdo, dhib baa nagu socdo oo ma garanaysaa, waad aragtaayo dee reerkan minaha dad baa laga xidhxidhay, nin baa ka xidhan, gabadhii waa taasoo meel baa laga gubay. Dee anagu wax gubayna waruma hayno, xaalad baabay ku jiraan serious oo micnaha oo dee xaaladooda maaragtay, dee waaba xaaladda ay ka hadlayaan iyagu waaba serious, waa sida u muuqatana. Laakiin inay inta Isaaqu soo kala dhundhuntaan annaga noogu rida annagaa sidana, waxaas waa laga fiican yahay. Anigu hadallada noocaasa ma ka helo. Dhegeyso, dhegeyso, hadallada noocaas oo kale ah wala muurka gal, muurka gal walaalo, hadallada noocaas oo kale ah waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan aniga waxa ii muuqata kolley sida hadda aniga ii muuqata, wallaahi nin weyne wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Somaliland waa lagu waxaa la doonayaa in Somaliland hilfaha loo laabo. So annaga Ilaahay baana ilaalinayay calanka tawxiid kale baanu Ilaahay ayaa waxa noogu qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, waa kelmad weyn. Soog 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 walaalo, meesha yare kharaabada yare xun beedoostadaa waa lagu soo duulay, ma fahmaysaa?
Oo Faaduma hadduu yidhi annagaa idin badbaadinayno.
Nin waliba hubkiisa ha gurto, dhinaciisa ha u dagaalamo, nin waliba beel waliba hubkeeda ha gurato.
Hay.
Meesha beelaha ku shuraakoobay, haddii beelihii dad lagu socdo qaasa heedhe, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baan anigu la hadlaya, anigu cid kale waxba igama gelin, fucking shit. Reer Sheekh Isxaaqow, noocaa doontaana ahaada, dhinac baa laydinka wada taagan yahay maanta. Adiguna saasaa isu kala gurguraysaan, fucking baa tihiin. Doorashadiinaan la rabin, waxaa sidaan baan la rabin, waxa sanduuqyadiinaan la rabin, waxa dowladiinaan la rabin, madaxweynihiinaan la rabin, mucaaradkiinaan la rabin. Adinkuna niman xunxunoo wax rag lagu sheegay ayaa inta halkaas soo qabsataan qolal kale. Annaka noogu rida oo iyaga ha ugu ridina. Muusa dee Muuse iyo system fucking Somaliland baaba la doonaynba. Waar annagu dumar baanu saan waxu garanayna waxu garta oo saan waxu fahmayna waxu fahma. Dadkana maxay haytay wax caddaana Somaliland ha is caddayso. Somaliland waxyaabaa lagu soo eedaynayo haddaanay ku jirin bannaanka ha is dhigto, ha sheegto, ha ka hadasho.
Shir jaraa'id oo degdega ha la qabto, ha la iscaddeeyo bulshada wixii jira ee tuhunku kaga jiro ha loo caddeeyo. Hadalkana waan soo dhigay. Fucking shit, nacala aabahood iyo wixii dhalay iyo qurunta aabahood. Wasooyinkan biyaha lagu shubay ee aad moodo xawayaanka, nacalaa hooyadii ku yaale, waa wada taagan yihiin aabahood.
Faaduma, cayda naga daagara.
Somalilandna maaha waxaan taagan.
Jaylaani waa siinaya Jaylaani.
Raalli ahaada, wallaahi maanta qol walba waxaasay kaga sheekeynayaan.
Faaduma, istaji
War waxaan aad moodo inay taagan yihiin doqmahay waa maxay? War maxaa idinka siiya? War miyaydaan dad caadi ahayn? War rag miyaydaan ahayn? War maxaa idinka, war iscadeeya inaan wax qabtaan iyo kale bannaanka soo dhiga oo jir jiraa'id qabta oo waxaa beri baanu ka nahay dhaha ama waanu qabnaa. Fakin baa tihiin, nacallaa waxaa tiin ku yaalla. Iga raali hadal, waa xanaaqsan.
Faadumooy, baradilaaca iska daa. Dadka meesha ku jira waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somalilandba way yihiin.
Faaduma hiidka.
Islaanta
War muur galbal Soomaaliya Somaliland, muur galbal.
Jaylaani,
UK waa reer Ceerigaabo, waxay ku qasbantay inay codayso.
Mucaadow hadda soo gashay, Mucaadow hadda soo gashay, kibir hadda soo gashay, aamusa. War gabadha qolka hala maamulina, war gabadha qolka hala maamulina. Jaylaani baa leeyahay.
Mucaada dhulkaa ku dhigaya marka badan muur ka soo baxday.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muur gal dee, muur gal, muur gal.
War inaadan ukaadiya.
Jaylaani oo soo dhow.
Waa isgarabyacanay naga daaya horta, aad baa idin salaam.
UK waad mahadsantahay walaalo, wallaahi bilaahi dhowr qolo horaa soo dhegaysanaya, ma soo qabsanay, kaagaan soo qabsaday. Waxay ku hadlayeen anigu ma ka helin.
Iidu yeedh ha joogtay, iidu yeedh, ha inaga joogtay.
In rag waaweyn sidaa u hadlo maaha. Waar doorashada haynin calaabiin kale
Twitterka halkaa uga yeedh, waar iidow.
Dee in adeer hadna
Somaliland horta Isaaq muxuu ku qabaa?
Iidow.
de haya sugdee hadalka.
Dee muxuu ku qabaa Isaaq?
Inaga joogo.
Waayo Somaliland maxaad ku qabtaa waryahay?
Toogo foostaday soo galeen baa la yidhi.
Dee maxaad ku qabtaa Somaliland?
Toogo.
Horta maadin keliga kaa dimaysaa? Nacallaa waxaa tiin ku yaalle. Waa maxay baryadan iyo tuugsigani? Hooyadiin wasee abihiin iyo quruntii dhaba wasee.
Faaduma, muur naga gal, dacayda naga daayo.
Hadda dadkiiba daadisay, dadkiiba daadayay, maxaa?
Faaduma way caytamaysaa, hoos naga tag Faaduma, waad caytamaysaa. Cayda naga daayo.
Jaylaani soo celi bal, Jaylaani, Jaylaani soo celi naadir.
Jaylaani waan soo celinaya. Waxay dadka waalwaalan. Dadka yaa wada ka wada xanaajiyey.
War Wareedhe, wareedhe, aad baa idiin salaamay.
Dadku wada neef. Dadku maxaa dhibaatada haysataa? Waa kaa qaada Jaylaani.
War UK maanta waa ku salaamay, waana soo booqatay, aad baan ku salaamay.
Wallahi dadku way wada xanaaqsan yihiin.
Jidka isla arkayaa, waa ku salaamay Jalaale. Salaamu calaykum.
Inaad waa mahadsantahay Jaylaani, daaya hadalka inaad Jaylaani daaya hadalka
Kaa qaada Sultan.
Jaylaani baan isla arkayaa, daayeerkii ugu weynaa daayeerada, Jeneraal Gaaxuus.
please. Waa daayeer
Jaylaani waa ku
Inoo qaybiyo maadna u kaadi xaajiyow.
Daayeer daayeer Ciise Muuse baa
Ninka ha
Waa Gaaxuush isaga, daayeerka ugu weyn weeye.
Wallaahi billahi.
Wareedhe, inaadan waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku salaamay, waa ku
Xaaji Ibraahim Xasiin.
Jaylaani waa nin degan wey, soo dhawow.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay UK, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Marmar baan maaragtay xoogaa waa iska yar fogaadaayo, deetana marmar baa iska soo noqdaa.
Waa kaa qaada
Marka
Dhulkii baad aaday.
War maya, waa joogoona, waa joogo, waa ka yar gabanayo baryaha meelo kale aan yar aadaayo, xoogaa aragti dadaan isku kalo isku aragti waxaan nahay oo xagga maaragtay maxaa la idhaha sida waxyaalo kale aan yar dhex galaa, deetana marmar bas ha marmarka inaadan aad baa idin salaamayaa. Waanad de waana idin dhegeysanayo, hadalkiinina waan maqlayay. Marka horta dee mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay gabadhaas waxaa Boorama ka dhacay. Mid yar baan ka odhanayaa, mid yarna hadalladiinii iyo waxa yaran ka soo maqlay baan wax ka odhanayaa. Niyo waan maqlay gabadha niyo inuu gurigii ka gubtay. Horta aad baan uga xumahay, laakiin ma rabo inaan maaragtay maxaa la barnaamijkeeda ku dheeraado, waayo de niyo inaad lama caddayn karo. Caddayn iminka ilaa lasoo bandhigay, anigu idinku haddaa caddayn haysaa waa ii sheegi kartaan, laakiin ilaa hadda caddayn lasoo bandhigay inuu leeyahay xukuumadda gubtay amba
Aan in yar kugu daro, Jaylaaniyow. Waa gurigii labaad ee laga gubo. Saddex boos oo ay leedahay baa la yidhi, saddexdaba waddaa martay. Waxay afkeeda ka leedahay in taliyaha boolisku soo wacay oo handaday. Waxaas oo dhan caddayn inaf ah maha miya?
Horta niyo guriga waddada martay beriga hore waan maqlay. Weliba ninkii berigii markuu guursaday ii kaadi.
Waa saddex Saddex boos.
Iyo guri, laba boos iyo guri baa wadda martaa la yidhi.
Wallaahi niyo bal arrinkaa in lagu noqdo oo la baadho oo maaragtay maxaa la yidhahday la ogaado xaqiiqada jirta in la ogaado weeye. Waayo meesha waxay leedahay, magaalada waxay leedahay golo deegaan bay leedahay oo lasoo doorto, reer Boorama soo doortay. Maayar bay leedahay reer Boorama soo doortay. Reer Udufaagana aad iska sheekaynaysaan iyo Saaqna meesha maba joogaan, kamana taliyaan. Waddada cidda marsisay dee safeega jeexaysayna maaragtay maxaa la yidhahdaa waa ninkii maayarka magaaladu ahaa. Balniyo arrinkaa in lagu noqdo ayaa loo baahan yahay uu cadde, waayo qofku haddii laga gardaran yahay, aragtiday doontaa aaminsanaatay, haddii laga gardaran yahay xaq bay u leedahay maaragtay maxaa la yidhahdaa in magdhow la siiyo lana xaal mariyo wixii ku dhacayna maaragtay maxaa la yidhahdaa laga xaal mariyo oo de sidii uu ahaan jiray waxeeda loo celiyo. Laakiin haddii imika matalan gurigaa gubtay ee u dambeeyey, haddii uu dee arrimo qoys amba maaragtay wax gudaheeda ahaa amba guriga laftigiisu uu shoor qabsaday, dee in kolba wixii walba meel loola cararo waa dembi. Marka inagu hadda taa kama hadli karno. Midaan rabayna wax
Maya, jaylan, inaadan Ilaahay intaad isku xidho, inaadan Ilaahay intaad isku xidho, gabadhii waa lagu xidhayaa baa la yidhi, magaaladii way ka carartay, taliyihii booliska ay soo wacay bay tiri, gurigii mar labaad la gubay weeye. Waddooyinka aan nidhaahnaba iyo gurigii hore iyo aan nidhaahnaba waa nasiib iyo calaf. Tan imika taagan Ilaahay baa ku arkayo naftan iyo neeftan ku geliyey, in la yidhaahdo gabadhii waa lagu xidhayaa ay cararto oo ay tirado taliyihii boolis baa i soo wacay oo meheradeedii la gubo. Inaadeer, ma intaasoo dhan way kulmeen miyaa?
Maya, laakiin gabadha maxaa lagu haystaa marka hore? Iyada maxaa dhacay?
Awdal State bay u heestaa, u ololeysaa, kamaradaha ka muuqataa, u soo fadhiisataa oo aanay qarsanba.
De markaa Awdal State qaladaadkii ay dowladdu samaysay Laascaanood waxay dowladdu ka samaysay baan ogeyn. Markaa qolo kaloo iyaguna meelaha mare la wareegaya markaa magaalada kusoo dayna oo dadka lagu sii dhex daayo oo aragti noocaasa faafinaya oo dadka maaragtay maxaa la dhahaa isku diray, qasab in la qabto oo la xidhay wey. Weliba anigu taa waan aaminsanahay, waana cad maaragtay meel la kula dhuuman maayo.
Dee kiiskii marka waa dhammaaday.
Laakiin ikaad ikaad Dee ikaadi horta inaad ikaadi in la qabto oo la xidho wey weliba ma garat.
Waa qodha xerada ku rey.
Laakiin midba meesha taalla, waxyaalahan kale ay sheegaysa, guri baa la gubay, maxaa la guri baa waddo laga jeersiiyey, si gaaraa loo eryanayaa, kanaa dhacay, kanaa dhacay, xaq looguma leh. Qofka haddii wax loo haysto, dacwad loo haysto, waxa xaq loo leeyahay inta waaran loo soo jaro, cadaymihii la keeno, maaragtay maxkamad laga soo saxiixo, qofka siduu sharcigu yahay markaa maaragtay maxaa la yidhahdaa si sharciga maxkamad loogu qaado. Teeda labaad, aragtidan iminka aad iyadu aad leedahay gabadhaasi ololeysa, anigu kuma arag weligay iyadoo meel fadhidana ma aragu maaragtay ololaha ku jirta. Laakiin haddii arrinkaasi dhab tahay, qofku laba shay inuu ku adkaysta wanaagsan. Qofku hadduu Somaliland kasoo horjeedo uu caddayso Somaliland ma rabo, Somaliland baan rogayaa, de sababaad maaragtay maanta maxaa la yidhahdaa eed magaalooyinka intaad kusoo dhex dayso atraas ha joogo ha ku noolaado isagoo Somaliland rogaya, adduunka dowlad yeelaysaa ma jirto. Somaliland baa mar weliba Muuse Biixigana markii aad Laascaanood aad soo gelayseen asxaabtan sheegaya baa sacabka idin tumayeen oo waa idin soo dhaweynayeen oo deetna wixii laga dhaxlayna waa la ogaa, iyagoo lale waa dad deegaankee sii daaya aragti kasta ha qabaan, laakiin wixii laga faa'iidana waa la ogyahay. Marka in tiyo kale in la sameeyo qalaadaad noocaas mar labaad soo noqda, absolutely wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in laga digtoonaado, waa in qof kastoo aragti faafinaya.
Marka xoog baa lagu haysanaya Wey marka xoog baa lagu haysanaya. Somaliland fikirkeedii dowladnimadeedu waa xoog, kaan rabin waa la dilaya, waa la gubaya.
Walaalow Ii sheeg bal adigu dal aad intaad tagto adigoo aragti ka aragti maaragtay orda inta Jabuuti dhex istaagto, bal waxaad tirahdaa nin Soomaaliya tahay, orod intaad Jabuuti dhex tagto amba aad war xataa meel kale iska dhaaf, orda intaad Laascaanood tagto maanta waxaad tirahdaa bal waxan yaraa odayaashu sameeye waaba kasoo horjeeda oo duminaya oo adoo dadku faafinaya halagu In habeen madow lagu dilaa suurtagala.
Okay, waa sax, waa sax. Su-aashii u dambeysay Ma su-aashii u dambeysay marka hal mar su-aashii u dambeysay marka SNM inay jabhad noqoto, dalka soo weerarto, dabeedna lala dagaalamo, dalku burburo, diyaarado iyo halaagii wixii meesha ka dhacay, dowladdii way ku saxsaneed, soo maaha?
Marka inaad Dhowr iyo sagaashankii, 30 sanaa dib inoo celisay.
De waxaad tiri waa dowlad adduunka samaysaa ma jirto Soomaali odhan in in fikrad qaldan la faafiyo oo jabhado iyo halaag iyo waa in layska qabto oo Laascaanood wixii ka dhacay baan ku cibro qaadanay.
Ii Maya,
So dowladdii Siyaad Barre markii jabhado hubaysani soo galeen in layska celiyo oo dalka laga difaaco oo beerka laga garaaco way ku saxsanayd, soo maaha?
Dowladdii Siyaad Barre waxay samayn karaysay way samaysay. Waxbay iyada dhibta ugu weyn ay geysatay waxay ahayd uun dad shacaba intay guryaha ama meelaha qaxoontiga uga daba tagtay inay ku layso iyadoo isir u raadsanaysa.
Oo Safiya Tusmo iyadu waa military miya?
Taas way dhiba Iikaad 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 damaya, iyadu waa qof activista saad sheegtay imka, qof activista oo microphone wata oo media fadhiya oo olole hayana ha oo olole ku jira oo meel fadhiya.
Bas aniga su'aalahayga waa dhamaadeen oo wado marka raalli ah
Waa saad adigu sheegayso, anuma caddayn karo middaa, ma arag, laakiin haddii ay saa aad sheegayso waxu jiraan, qof activista ay tahay oo olole ku jira oo calan la ordaya oo media fadhiya, de absolutely la qabto waa loo baahan yahay. Berigii Siyaad Barre SNM way ka aragti duwanay dowladdii meesha haysatay. Dee caana laysuma lisinay, 10 sana la dagaalamayay, kiinay roon baa reerka u hadhay. Dhibaatada ugu weyn ee dowladdu geysatay wax kale ma ahayna dadka shacabkaabay dulaysa. Marka intay nimanka waa yani waa dowladdii caanka ku ahayd, dee dowladdii intay kasoo boqdo meesha jabhaddu fadhido inay reeraha miyiga ay maaragtay gubi jirtay oo xoolaha iyo dabka iyo dumarka ay dab qabadsiin jirtay. Taas way dhibaatada ugu weyn imika ilaa dowladda Siyaad Barre ee lagaga cawda. Laakiin jabhad 10,000, 20,000, 30,000 oo wiiloo ku dhintay ciidamo isma weydiiso oo niman qori wata oo dagaalamaya haaya. Marka imikadan laftigeedana amba Berbera ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, amba meel kale ha noqoto, inuu Somaliland mar dambe qalalaasa ka dhaco oo dad la yidhaha lasoo daayo aragti kala qabo Somaliland lidi kuwa, absolutely maaragtay maxaa la yidhahdaa wax loo baahan yahay maaha. Dhinaca kale, haddii gabadhaasi qalad uu ku dhacay oo laga gardaraa oo gabadhaasi waxaad sheeg xataa iyadoo aragtidaa qabta, xataa gurigeeda xaq looma le in la gubo, gurigeeda xaq looma le in la dumiyo, in dhibaato gaara loo geysto xaq looguma leh. Maaragtay maxaa la yidhaha, ma joogno 1901dii, ma joogno xilligaa dadka la iska maaragtay maxaa la yidhaha dictatoriyadu jirtay. Qofka haddii uu dacwad lagu dowladdu dacwad u haysato, ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, dacwadeeda ha lagu ogo. Haddii lagu waayana ha la sii daayo, haddii lagu helana maaragtay xabsiga loo taxaabo. Marka labada wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin sheekadan kale dhalinyarada kale ay wadaan ee dee idinku iyo maaragtay Xaaji iyo dhalinyarada kale asxaabta reer hebel ha kacaan oo ha iska celiyaan, waa iska fahmaynaa waxaas, sheekadaa waan fahmaynaa. Marka waa halkii odagii taliyihii Soomaaliya 1000 jeer haddaad alxamdulilah wax ku heshay doorka taas ku helayda. Marka waxaa idin leeyahay inaadan aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Marka inaad Laascaanood baynu isugu soo noqonaynaa, doorashadu hayna dhaafto, Laascaanood baynu dib isugu soo noqonaynaa, doodo qurux badan bay noo bilaabmi doonaa adigu sanadka cusub.
Waa iga wadaysa wallahi.
Bal halkaasaynu markaa mar dambe iska wareysananaa sidii Laascaanood gacanta dib loogu soo celin lahaa.
Waa mahadsantahay.
Marka inaad aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow dee, ha dhicin horta, aan anaguna wax yar kondharaahna ee waa ku soo dhaweynaynaa muudga. Hal mar aan halkan ka yar qaato, amiiraday British UK.
Haa, ku soco, waa yar mashquulsanay.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Kow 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 kow. Waxa niyow su'aalo badan baa isweydiin leh markaan ka saarno caadifadda iyo emotionka. Aad iyo aad. Kiisku ninka la yidhaha Jailaniyow waxaan ka hadlayno ama anu aan ka hadlay specifically waa dowladnimada. Dowladnimadu ma aha sida aad rabto oo qofku uu keligii yani beel ahaan iyo qofkaa talada gacanta ugu jirtaa sida uu doonaya maaha dowladnimo. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa wax bulsho ku heshiiso oo isku afgarato oo xeer ka dhigato, dabeedna la dhaqan geliyo. Eeg, gabadhan waxay tidhi taliyaha booliska ay soo hadlay, ila soo hadlo oo i handaday oo ii hanjabay. Hadalkaas maxaa marka miisaan u yeelaya? Xildhibaanka haddeer xidhan buu haddeer ka hor wuxuu ku yidhi af buuxa, shaadhku la-eg baanu kuu talaynaa, fagfagtaadaa badatay.
Bal hadda hadalkaa u fiirso, Jaylaaniyow, ilan ma aha dooda in qofku uu ka dhex arko uu nin reer hebela hadalkan le moogtahay. Hadalkii uu yidhi ee uu weliba soo gudbiyey Maxamed Abiib maanta ma u xidhan yahay? Maxamed Abiib baarlamaankii baa la horgeeyey, wax eed ah oo ay arkaan 82 nin waa arki waayeen. War ninka waxba laguma haysta yidhahdeen, sii daaya. So awood sheegashada uu ku xidhan yahay Maxamed Abiib ee ilaa hadda jeelka ugu jiro, ee loo diiday inuu Maxamuud Xaashi arko, oo loo diiday inuu musharax Ciro arko, oo loo diiday guddoomiye Xirsi inuu arko ninkan maxbuuska ah, oo xitaa xuquuqdii visitationka iyo in la arko oo xaaladiisa laga warqabo oo la waraysto oo lala hadlo oo xitaa loo diiday. Awood sheegashadaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Sharciga iyo dowladnimadu ma sida ninka aad qalbiga ku haysa isku haybta tihiin uu jecel yahayba? Excuse ma aha inaad ka haybtaadaana u samayso, alwaysna aad tiraahdo wax kasta oo dhacay, mid tagtay iyo mid joogtaba, always anigaa saxan.
Maya, maya.
Adigu marka ma qur-aankaad ku taa dee? Maya, eg, statementkaagu waxa weeye su'aal walba adaa saxan, su'aal walba kaad la jirtaa saxan, su'aal walba kaad difaacaysaa saxan.
Maya, laba shay baad isku kay hoos dhigtay.
Qaladba ma jiraa taagan tahay. Waxaan xasuustay guri Hargeysa ku yaalla oo dee wikaadii aan dhammaynaada.
Maya, laba shay laba shay laba
Guri waxaa jira Hargeysa ku yaalla oo ay ku qaylaan dadka madaxda ah ee xilalka haya, ninka la yidhaha Jaylaaniyow.
Siida.
Gurigaa magaciisa waxaa la yidhaha Gaaja Ma Jirto. Eg, riwaayadii Gaaja Ma Jirta miyaynu ku sheekaysanaa? Marka gabadhan taliyo boolis baa soo handaday, maxaa kulan siiyey gurigeeda laba jeer in guriga Boorama waa magaalada intaa la ego 500,000 oo guri baa ku yaalle, maxaa keeda laba jeer loo gubay? Bal adiga su-aasha kaliya iga jawaab, why specifically guriga Safiya Tusma laba jeer loo gubaya? Waaba intaa inaadeen. Marka adiga waxa kaa mudan waxa weeye gabadhan in la eriyado oo la target gareeyo waa qalad, absolutely. Waaba intaa sharciga iyo systemka meesha ka jira. Waa run, anaaba kuleh waxay u ololaysaa Awdal State. Haddii sharcigan uu ka hor imanayo oo laleeyahay meeshan dowlad baa ka jirta, system iyo maamul goboleed ka go'aya, sharcigani ma ogola mana aqbalayno, dee soo xidh. Way carartay oo way ka tagtay, dee way tagtay, ma joogto. Laakiin ma in gurigeeda la gubaa? Ma in taliya boolis personal soo wacaa?
Maya, taa weliga isku raacnay. Xaaji Ibraahimow, anigii ku yidhi gabadhaasi haddii aragti qaldan ay qabto oo maaragtay maxaa la yidhahdaa wixii dowladdan hadda xilka haysa qaladaadkii hore u gashay mid laag inay gasho diyaar uma nihin annaguna. Qof Somaliland kasoo horjeeda inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda intay hadda ka taliso haddana ku dhex maxaasho oo uu aragtidiisa ka fidiyo diyaar looma aha. Dhinaca kale waatan ku yidhi gabadhaas xoolaheeda in dowladdu waa lacalla hadday waxaa la sheegaya ay dhaceen, dowladdu haddii ay maaragtay dhibaato u geysatay xaq looguma laha. Qofkii dhibta u geystay iyada xoolaheeda dhibta u geystay hana la soo qabto, hana la xukumo, sharcigana ha la mariyo. Midda Abiibaad ii hoos gelisay, arrinka Abiib waa siyaasad, anigu ma ogi maaragtay maxaa la yidhahdaa xalaale wax lagu haysto taa maaragtay maxaa la yidhahdaa
Baarlamaankii ma yidhaahdeen waa free ninkan waxba laguma
de waa qalad weeye, waana qalad weeye, qalad siyaasadeed weeye, waana arrin siyaasiya oo meel alla meel maaragtay maxaa la yidhahdaa imanka.
Waaba intaa inaadeer, eg, waaba intaa. Yacni nolosha qalad wuu dhacayaa, waa laysu awood sheeganayaa, waa laysdhibaataynayaa, laakiin ma aha uun in weliba laysku sii tiqtiqsado oo la yidhaahdo qaladkii dhacay waa sax. Waa in la yidhaahdo qaladkii dhacay waa qalad, si la yidhaahdo see loo saxaa.
War cid kule qof waa
Waaba intaa intaan ka hadlaynaa, mogtahay.
Maya, war qalad dowladdu way gelaysaa oo caalamku dhan dowladu qalad waa galan. Marka anagu halkan uma fadhino inaan dowladda qaladaadka saxday aan ummadda maaragtay qaladaadka gashay inaan ummadda maaragtay maxaa la yidhahdaa ay kula doodno in wax waliba waa sax. Maya.
Taas cidna kula doodi mayno oo qaladkay dowladda gasho waa qalad, laakiin waxyaala kale aan ku hadlaynaa waxa weeye propagandada fadinsan aad leedihiin kaca ba'a iska celiya waa
Yaa yidhi kaca?
Dama dee dhammaantiin dee idinka aragtida qabsado, idinka imika lahaa maaha hala kaco, qoriga hala qaato, wax la iska celiyo. Sheekadaas wax inaadan soconaya maaha. Marka hadday taas idin suurto gashay Laascaanood.
Waa kacda laba maan soo gaadhin iyo qoriga iska qaata, laakiin aag fiiri, ninka la yidhaha Jaylaaniyow, adigu wixii aad tidhi waan diiday ee ahaa manipulation iyo abuse iyo maxaa la brutality aad tiri waan diiday, adigu inaad haddeer samayso weliba difaacdo oo ku indha adag tahay dadka miyaad ka wanaagsan tahay?
Maxay ahayd waxaan
Deena soo hordhigo halow waad dhamaysay baan maanaya
waa idin siinaynaa, waa idin siinaynaa inaadan iigu celi waxa anagu aanu diidnay eenu maaragtay maxaa la yidhahdaa aan ummadda anagoo ayaa weliba markaa saad leedahay tan labaad.
Eeg, beesha reer Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen systemkii baa manipulationna lagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen de waa sida YouTube-ka ka buuxda de ee ay kun malaayiin qof ka hadlayso. Waxay yidhaahdeen power abuse baa ka dhacay iyo awood sheegasho, waxaa dhacay tacaddi, dabadeedna wuxuu isu bedelay gacanka hadal, dabadeedna heerkii la ogaa buu gaadhay iyo dagaal iyo dhibaato. Marka stageskii aad ka sheekaysaan aad tidhaahdeen systemkii baa nagu sameeyey, ma inaad idinku kii samaysaan ba oo taliyaha booliska iyo xildhibaan maxaa isu geynaya? Taliyaha booliska iyo ina yaro qurbaa ka timi maxaa isu geynaya? Bal su-aashaan nooga jawaab.
Okay, ni horta nin qabiil la yidhaha Isaaqo meel fadhiyo dowlad intay gaar u samaysteen iyagu dowlad samaysteen anagu garan maayo. Isaaqo waxay ka mid yihiin dadkaa Somaliland degan, Ilaahay baan halkaa dejiyey. Haddii aad leedahay meesha way u badan yihiin, dee Ilaahay baa badiyay, ma annagaa Suudaanta keen? Waa runa, way u badan yihiin, annagu Suudaanta maanan keenin. Marka Itoobiyaba Oromaa u badan, maxaa la yidhahdaa, Kenyaba Kukuya u badan, maxaa la yidhahdaa, koonfurta Soomaaliya iminka aad maaragtay kusii yaacisaanba dee waxa jooga Hawiye iyo Daarood baa u badan, inta kalena waa kusoo xigtaa iyagan xilkana fadhiya kama degan.
Marriyo bal soo arag Hadalka inaa isku daashay saaxib yaale.
Marka Iikaada waa kusinaya walaal, waa kaaga baxaya.
Xaggaad ku degdegaysaa sababtoo adugu mashaqaad gelaysaa?
Waa kusinaya walaal, waa kaaga baxaya.
Ilaa hadalka waa dhamaysay, wax macnaa ma samaynaysa qabaabsiga
Marka
Dee madasha qof baa maamulaya, ixtiraam. Mayga annagaa nala siiye, qofka la hadala waxaa tiradaa mayg baan u baahanahay, ha ku siiye, annaga hana maamuline oo noo hanjabine.
Waynu siinaynaa, waynu siinaynaa.
Wax macnaaba ma samaynayso dood maanta dha hadalka waad intii maad soo celinaysaa saaxib xaajiyo.
Iikaada waa ku siinayaa Samataro, Samataro waa ku siinaynaa, waa soo dhamaynaya.
Maygii waanu ku siinaynaa, maba kugu diidanine, laakiin si ixtiraam la inaad waan is ixtiraam dee waa meesha waa mada dadku dhan baa joogay.
Iikaadi xaajiyo inaga dah, waa muud buu galay, isna waanu siinaynaa, dadka kalena waanu uga baxaynaa. Dadku waa jecel yihiin iyaga laftigooda inay aragtidooda dhiibtaan. Marka walaalow, haddii adigu aad aragti kala qabtood leedahay reerkaas maaragtay, dawaan ogey meeshaad adigu ka doodayso, laakiin xilligii lixdamaadkii iyo saaqii maaragtay maxaa la yidhahdaa wax qawaday iyo dhibaatooyinkii xilligaa jiray maanta ma jiraan. Maanta doorashaa jirta, adigaaga xaaji ah intaad maaragtay maalkaaga iyo lacagtaada la baxdo Somaliland maanta lacag madaxweyne ka noqon kara oo sisteemku macquul kaaga dhigay inaad waxaa samayn karto. Haddii aanad maaragtay adigu aad maaragtay wax kale aanad arrinka qabaa'ilku aanu maaragtay saameyn weyn kugu lahayn, ee saameyn uu kugu leeyahay dabcan waan ogay, laakiin haddana waxa macquul kuwa maanta. Laakiin xilligaa aad sheegayso lixdamaadkii waad ogeed maaragtay maxaa la Somaliland maanta yacni dowladdii xilligaa joogtay si ay ka dhigtay dhulka waad ogeed. Dekadii Berbera xidhay, Hargeysa xidhay, dhulkoo dhan baabiisay, qabaa'ilkii waddanka joogay madaxa isu wada gelisay. Marka taasi wax laga dagaalamo qasab wahayd, waana laga dagaalamay, raggii ka dagaalamayna anigu waa ku saxsanaa maale, waana baarigaya weliba. Laakiin maanta meeshii ma taalo. Maanta waxaa jooga waa simannahay, adigii xaajiyow iyo anigu waynu simannahay, anaa kuleh dalka waynu simannahay, kala aragti baynu nahay dabcan waan ogahay, laakiin yoom min alayaam insha Allah waddan kusoo wada dhacayna oo adduunka oo dhan bay taasi ka jirtaa. Eeg, waddan kastuu maanta adduunka ka jira ummad kale aragtiya ayaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ayaa wada joogta adduunka. Laba shayba ayay maaragtay maxaa la yidhahdaa waa saddex shay inta badan labay ku kala baxaan. Marka u horeysa tan koobaad waa wada hadal, wada hadal, wada hadal. Yacni markay dadka kala aragti duwan yihiin, haddii wada hadal isku afgaran waayo cod baa la qaadaa, maaragtay maxaa la yidhahdaa Xaaji, adiguna aragti baad aaminsantahay, aragtidaad aaminsantahay waxa weeye Soomaaliya nageeya, federaal naga dhiga. Halkaa waa markaad weliba reer waqooyi ahaan kula hadlayo, halkaa inageeya baad leedahay reer waqooyi. Anigoo reer waqooyina waxaan ku leeyahay waar maya meeshaas waa lagu dhintay, waxba inagagama horeeyaan. Kuwii Xaaji oo horteen aaday oo Puntland ay ka mid tahay baa waxba ka soo cuni waayey oo ogtiin maanta halkay ku dambeeyeen. Inaga daa aynu teenan maaragtay maxaa la yidhahdaa, iyaguba siday dowladda u samaysteen, inagu teen aynu dowlad samaysano. Adiguna waxaad leedahay maya meeshaa lagu dhintay nagee, kuwaaseen waxay wadaan baynu la walaaqanayna. Anna maya uma ku leeyahay. Marka amba eeg, amba isu keenkeen oo miiska isugu keenkeen, aan wax isku raacno, igu qanci waxaad waddo. Haddii kale cod ina geli dee, haddii kale in adeero faraha un isku taagtaagno. Ta saddexaad ee imanaysa waa dagaal inaynu marka dambe isku layno meesha haddaynu labadaa mid maaragtay ku kala bixi weyno. Marka waxaan leeyahay ragga kalena soo dhawaada.
Ma ii kaadi, aan deyle waad ku soo noqotay, annaan kelmaddaa idhaahday markaasaynu u dhiibaynaa. Horta fikirkan ah 200 sano ka hor baa naloo sheegay oo la yidhi reerahani ma garaabaan, always waaba teenager ba, never ever inay yidhaahdaan arrintaas waa sax ama taas waa ku qaldan. Always adaa saxan, kuwaas waa saxsanaayeen, adiga kuwa dagaalama waa saxsanaayeen, kuwa dowladda waa saxsanaayeen, kuwa koonfur jooga waa qaldan yihiin, waxba ma hayaan, waa ololayaan, kuwii Soomaalinimada doonayay Puntland waxba waa soo waayeen, gidaar bay madaxa kusoo dhuftay oo adiga mooye dadka kale oo dhan waa qaldan yihiin oo waa baaba'san yihiin. Waa illusion, waa waxa kaa dhex guuxaya, waa Christmas wish list baa la yidhahdaa, waxba kama jiraan. 34 years waxaad waryaha magaalada Hargeysa waan ku dhashaan u Jaylaaniyow, biyay lahayd, biyogelin bay lahayd oo waddooyin bay lahayd. Ma leedahay maanta biyo? Saddex jeer baa mashruuc lagu keenay, saddexdaba adaa cunay. Dowladnimadaba dukaan baad u taqaanaa. Ma system madaarka Hargeysa iyo dekadda Berbere keliya meel aan ahayn baa ka shaqaysa dhulka Somaliland u taqaano? Ma airport kalaa shaqeeya? Ma dekad kalaa shaqaysa? Maadaa diidan in cid kale noolaato mise adaa laguu diidanaa? Dekadda dalka ugu weyn iyo airportka dalka ugu weyn miyaan labadaba Berbere ka dhisnayn? Miyaanan kan Hargeysa hadda ma kuu daaraa? Madaxweynihii Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo waddooyinka oo mashruucii airportka Hargeysa ballaadhintiisii furaya 1984 ma kuu daara haddeer? Waxaan information ayaa kugu akhriyey. War meeshan systemkan su'aalahaanu ku weydiinaynay meel kalead la aaday. Waxaanu ku nidhi walaalkayow, taliyaha booliska Dabagale iyo gabadh qurbaha ka tiba gurigeedii joogta oo xaflad Soomaali weyna ka qayb gashay ama Awdal State ah, maxaa kala galay? Dowladnimadu ma saasaa? Dowladnimada miyaanay magaalo joogin oo boolis lahayn oo maayar lahayn oo golo deegaan lahayn oo barasaab lahayn oo nabad sugid lahayn oo maxkamada lahayn oo jeelal iyo stationna lahayn? Maxaa isu keenay taliyaha booliska iyo gabadhan? Xildhibaan la soo doortay oo xasaanad leh iyo taliyo boolis maxaa isu keenay? Taliyahan booliska ee taraafikadii muxuu ahaa ee soco green, soco red istaag tahaya ee isagu traffic lightka ahi? So brutuality maaha waxaanu ka hadlaynaa. Maxaad u qarinayo oo aad kiiska cirka intaad u geyso meel kale ugu laalaysaa? Waxaanu ka hadlaynaa system uu abuse garaynayo nidaamkii. Ma ka jawaabaysid waxaanu Dabagala samaynaya. Waxaad leedahay waxaad u ololeynaysaan oo dagaal, oo dagaal haddii la islaayo macaarad ka cabtaa? Haddii dagaal dhaco oo halaag dhaco, adiga ma mushakal baa lagu siinaya iyo casiir? Ma roob lacagaa kuu da'aya? System baynu ka hadlaynay. Gabadhan baa toobigu ahaa. Hadduuwi sheekada gabadhan waa markii labaadee guri ka gubto. Guri ay leedahay iyo laba jagaa la yidhi waddaa martay. Taliyihii booliska handadaya, waa lagu xidhayaa baa la yidhi, way ka carartay magaaladii. Waxaas oo dhan ma rabtid inaad ka garowdid. Haddii baad leedahay anigu ma ogi, no, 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 that's not fair, that's not fair. Laascaanood danaad leedahay marka doorasha kabacdi baa la imanayaana, waxaanu ku leenahay soo soco, kaalay, annagaa ku casunnayba.
Wareedha inaad wax salaamayaa Ragga kale aynu siinaynaa.
Annagaa station kuu soo dirnay. Bes war
Waxaan
Kaate. Ah, waxaan siinaynaa suldaanka siinaynaa suldaan soo dhow Samatar.
ma ragga kale aynu siinaynaa. Waxaan leeyahay anigu waxaan kaga baxayaa uun
Ninkan waa uu daalay weliba.
Maya Jaylaani, waxaad kor istaagi weyday gabadha maxaa loo guba? Which reason?
De maya walaalay, horta gabadha adiga laftigaaga UK haddaad caddayn noo keeni lahayd oo odhan lahayd ninkaa iyo ninkaa iyo ninkaasaa gubay.
Halkan baa la rabaa wax kalaba ma rabaa. Maya, inanta yaa gubay?
Waa bas waa tala isweydiinaya la hadda.
Inanta aan wax ku haystaa inanta gurigeeda yaa gubay? Maxay galabsatay? Siyaasi eeg Jaylaani wanaagsan, siyaasi ma ahan, xusbi ma ahan, ganacsato ma ahan, naag public figure oo fankeeda iskaga jirto oo dadkeeda iskaga dhex jirtay. Maxay sababsatay? Which reason gabadhan gurigeeda loo gubay?
Qof qof qofkii
Danta soo
Xaflad Awdal State
caddayn hayaa
gashay maxay tahay?
ka heestay xaflad Awdal, anaa kuu sheegay dee, xaflad Awdal State hees ka qaaday.
qof inkaadi Dee maya, ii kaadi, taasi waa arrin kale, laakiin qof caddaynayo ila maanta waxa loo gubay gurigeeda, xafladaasay ka heestay amba aragtida noocaasay Boorama dhexdeeda ka fidinaysay, haddii aad caddaynta keentaan waanu idiin garaabina. Laakiin haddaad leedihiin ma aragtidaasay noqdo gurigeed, maxaa iyada loo xidi waay? Iyadaaba ka fududayde iyada in la xidhaabay.
Waa mahadsantahay, bal dadka kale fikradooda inay Samatar soo
Marka anigu aad aad baa idiin salaamaya, ragga kala sii waa ka baxay nadan, aad baa idiin salaam salaam.
Way Asalaamu calaykum.
Jaylaani Muudi.
Warda Soomaalida meesha waa iska social media, waxbana lagama difaaco, waxna lagama adkeeyo. Meesha waa entertainment baa loo soo galaa. Haddaad buuqdad qaylisaadun baa ku wareeraya. Arrinta hadda inanta anigu waan maqlay fanaanada Tusmo. Horta qof bilaadan haddii dadkiisa deegaankiisa laga eriya ma wanaagsana. Welibana gaar ahaan waa qof dumara weeye, dumarka in lagu mashquula ma fiicna. Business iyo ganacsi ay iska lahayd baa laga gooyay baa la sheegayaa. Dee interest ku dhex jiraan wallahi ma garan karo, qof iska miskiin oo business ka haysa mar haddaan
Samataro, Soomaalidu goormay gaadhay inay ganacsiga iyo guryaha iska
Dadka midda kale, haddaan qofku de nidaam ka tirsanayn ama aanu de power haynin oo ciidan iyo jabhad iyo suldaan iyo madax aanu ahayn, waxba dee macnaha laguma dadka. Laakiin dadka de meesha haystaba dhibaato badan muuta Muuse Biixiyo tiimkiisu waxba kama xaaraansana. Haddaad maalin caydo UK ay ku arkaan, aad Hargeysa timaad, way ku xidhayaan. Meel baad ugu qoranta Maalin baad wax naga sheegtay bay ku odhanayaan.
Meel buu kugu qoran yahay.
Marka waa daciifnimada jirta weeye iyo dowlad xumada iyo dulinimada jirta. Dee isbedelkaa cusub ee imanaya ayaa la sugaya, laakiin hadda waxa haysta meesha waa jiri weeye. Xildhibaanadii xitaa way xidhayaan dad iska masaakiin oo qof iska macno ma sameynaysa. Maxaa laga xidhay dee? Tusmo waa qof dumar shaqaysatay. Midda kale de waa reer
Hantideedii baa la gubay, hantideedu maxay galabsataa? Haba la xidho, xidhitaankii hantida waa kala gaar.
Wallahi arrintaasina waa khatar weeye. Dadka waxa sameynaya waa tiim canaasiira oo hoosta jooga. Xitaa ninka xildhibaanka iyagaa xidhay baa lagu leeyahay, xabsi ku jiro lama garanayo. Yarkii xidhay xildhibaanka ah ilkaha ay ka daadiyeen, way garaaceen. Dadka sisoo garaacaan waa shufto, yacni waa dad dowladnimadii baabiiyeenba. Marka waxaan leenahay Muuse adeer inantaas awlaheeda iska dhamme, nin iska weyna gaboobaa maalin dhowdnada qoslaysa Muuse oo sii socotahay. Arrintaa naga soo dhamee, arrintaa naga dhamee leenahay Muuse. Wax la xidhxidha iyo in ummadda dadka saa in dadka loo nacsiiyo dalka, qofka dadka in la nacsiya maaha. Midda kale ma wanaagsana wallahi inaad cabasho un qofkii maalin ku eegaad xidho, gobonimo kuma jirto. Dadka iyadoo ku caaya la iska daaya, la iska dhegeystaa, laakiin
Idinku haddaad dalka qabsataan maxaad qabanaysaan? Ilaa imika dadka masaakiinta uma hadlaysaan.
Annagu kulli dadka masaakiinta ku mashquuli mayno.
Guryahoodii la gubay.
Annagu Xasan Sheikh baan eryanayna iyo ra-iisul wasaarihii.
Waaba haddaad soo baxdaan de, waaba haddaad soo baxdaan.
Dee waan soo baxaynaa kulley, dadku wayna dooranaya. Hadda waa la ogoliyay, waa doorashada way dhacaysaa. Hadda il kaleba ma